Weligood masaas ku jirayaan.
Haa, de soo yaraankiini maaha, macnaa maxaa khaldan dee? Maxaynu baha Majarta ku dhahay.
Fiiri. Warsangeligu waa inuu saaxadda siyaasadda si toos ugu soo ruqaansadaa u yimaadaa.
Haye.
Xushaan ay ku habsaameen gubisteedana waa inay joojiyaan.
Maya, dhuxushii dahab baa bedelay Omaaro, waxba ilowsan tahay adiguna wala waxba ilowdaa. Dhuxushii dahab baa bedelay iminka anagu dhuxul ma shidan, ma jirtaanka dhuxusha shita hadda.
Maxaa samaysaan?
Dee dahab baan hadda dhulkayga dahab baa basaa uga soo, maxaa khaldan adiga? Maxaa social media waa ku jirtaa seexkaayi.
At least badda Badda.
Magacii ma garanaysaa? Warsangeli dhuxulaysata ma maqli jirtay?
Fiiri, Isaaqu soo baddoodii Orama kami karin.
Hadda Warsangeli dahab baa baxay. Haa.
Idinkuna badda ka kireeya Dhulbahanta, bilaa bad weeye, wuuna xanaaqsan yahay Dhulbahanta.
Maya, waa siinaynaa walaal, anagu ka kireen mana walaalaha iyo Laas Qore baanu siinay.
Fiiri, fiiri, Horta dhegeysadee, kii Deni inkaar qabihii macasha weynaa halkaasuu Dhulbahanta ku dhegi.
Warheena kada madaxweynaha madaxu noo saaran yahay anaga.
Horta ima qaldee.
Dee madaxweyne anaga hanala caayin dee.
Waa dad fulayaa oo madaxa sida looga garaacayay idab yeeshay. Alla Warsangeli waxna kulama xaman karaan, waxna ma soo kordhin karaan. Maanta oo dhan haddaa xataa wax u bilowdid kuma bilaabayaan.
Maya, Ilaahay amarkii ma garanayo waxay tahay, Ilaahay amarkii Firdhiyaha dardaa ciidadu kula caayi lahaa, laakiin Deni ma ogoli, ma garanayo walaal waxay tahay, aniga ma fahmin. Anaanka anaa marur isla yaaba, waxay rabaa maxaa Denina u jeceshahay, Firdhiyana u caydaa? Because labadu waa madaxweyneyaal.
Maxaa u caydaasa marka Firdhiya? Maxaa u caysa?
Dee ma garanayo, ma aqaano, ma falanahan u malaynayaa.
Maya, ma falid, ma falid. Qabyaalad baa ku haysa. Eeg, waxaa kugu qufulan bah Majeerteen baa kugu qufulan, bahbaha baa kugu qufulan.
Maya.
Xaafadda maaragta Soomaaliya, xaafadda afarta shanta isku hooyada ah, cuntada isla cuntaa, guriga isla joogaan, cunuga bahda kala ah markii guriga la keeno way silciyaan, soomaada arag?
Sax.
Hadda fiiri Soomaaliya, guryaha u fiirso. Guri waxaa arkaysaa afar isku baha iyo laba oo kala bah kala ay joogta aad arkaysaa. Qadada duhurkii moos looguma dara xataa kuwa bahda kala ah, kuwa moos baa loogu daraa, suqaar baa loogu daraa.
Ma garanayo. bahda Midda kale xitaa isfahanka, xagga isfahanka iyo dhaqanka iyagaan isfahanaa, derisnahay.
Canjeelada madax baa lagu siiyaa. Xoor gabadhuu ka helay, gabadhaanu ka helay, xoor soo kor.
Isu dhownahay haddana Dhulbahantee waxaanu dad derisa oo isfahma oo isu dhow oo isku dhaqana, haddana ma jeclin inaan ammaano jarteenkaanu isxijinaynaa.
Waxa weeye hadda bahda weeye.
Waa gabadh gobgobi dhashay weeye, wallaahi bilaahi. Dhuux in adeer, aad baan kuu salaamaya suldaanadaydii.
Waa kaa qaaday adeer.
Laandheerad baa tahay wallaahi, gobgobi dhashay.
Omar baa dhiiqu gelinaya caawa dhiiqo.
Gabdhihii Hartiye la yaqaanay, maasha Allah. In adeer waad ka baxsatay. War heedhe, gabadha ushid heestay ku leedahay nooshid maanta oo dhan gabadha ushid.
Okay, Su-aasha weydii, su-aasha weydii. Maxay ku necab tahay?
Ma ogola, ma ogola, ma ogola, ma ogola.
Firdhiye maxay ku necab? Firdhiye maxay ku necab?
War hadday nacabaatay ila waa in adeerkeedii.
Dee Firdhiye maxaa haddaan necebay, waa caadi.
Gabadha heesta. Adigu Warsangeli maxaa ku necab tahay? Sug, adigu Warsangeli maxaa ku necab tahay?
Horta fiiri.
Habeen walba halkana kaa celceliyaa.
Warsangeli ma
Fiidiyoyadaadii bay dadka daawadeen.
Aniga Majeerteenku waa caayaa, Dhulbahantaha waa caayaa.
Bay Si gaara Warsangeliga u caydaa in adeer, Ilaahay baa laga baqaa.
Si gaara waxaan ugu caayaa, waxay u baahan yihiin, ayagaa u baahan cayda. Warsangeli xagee ku aragtay Warsangeli la hadal hayo?
Maya, anaga anaga
Warsangeliga
Sac Dhulbahanta waa la hadal hayaa.
Anaga Oomaaro Majeerteenku mar ay hees nagu soo caayaan iyo mar Oomaar halka noo soo fariisto noo qaato, anigu garan maayo, aad bay noo caayaan, anaguna waa jecelnahay.
Sharma Boy baa ugu yaro.
Walaalaha Dhulbahantana- Walaalaha Dhulbahantana aad bay noo jecel yihiin, anagu ma jeclin.
Sug, sug. Dhegeyso.
Sababtu maxay tahay?
Dhegeyso. Sharma Boy baa ugu yaroo mucafin gaar hayaa gabay kusoo karbaashay. Sharma Boy hees adigii halkanaad u fadhidaa, mayg baad u haysataa, reerka xagee kala qaaday adigu? Bal dadka kale ha ii dambeeyaane, waaba waalantaadu, nin waalan baan ahaad leedahay.
Fiiri.
Ninka waalan reerka xagu kala qaaday?
Adduunka Ilaahay, aniga wallaahi oo bilaahi, dhegeyso xorow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan Warsangeli habeen qalbigayga waxba ugu qabana nibcayn, laakiin ma jecli dadka iska nasakhan oo iska aamusan.
Hee.
Qofku inuu xadaarad leeyahay, xadaarad. Hadda fiiri, Dhulbahantaha waalwaalan.
Maya, maya. Meesha mataqaanaa.
Fiiri, Dhulbahantahaas waalwaalan caawa haddaan dhex galo waa la waalanayaa. Program bay keenayaan, mashruuc bay keenayaan. Hadda waa kan laga fariisan layahay. Waqooyi Bari wax la yidhahda lagu sameeyeen Warsangeli la caruuriya ilaa iyo maanta yowmulqiyaama, ilaa iyo maanta Warsangeli wuxuu fuusta uu soo riixay weligaa ma aragt? Oo lagu leeyahay fuustada Warsangeli soo riixay, weligaa ma aragt?
Dee foosto adaaba adaan kusoo riixnaya.
Waa dad iska masaakiina, waa dad iska hadiya, waa dad iska baraf baraf ayagoo dhan.
Acuudu.
Ceergaab waxa la yidhi waa magaalo qabow oo waxaa la yidhi habeenkii waxaa la shitaa dab.
Wareedhe. Wareedhe, su-aasha waxba ha isdhaafinina, waxaas jawaab maahee.
Omaaro, haddii foosto la riixay maaragtay, anagu Majeerteen intaanu riixnay baanu Somaliland ka tuurnay oo Ceergaabo idin geynay oo waxaan ku iri odagii Cabdiraxmaan Ciro aad hoos fadhiisateen.
Warsangeli. Warsangeli maxaa ku necab tahay baa lagu yidhi in adeere ka jawaab su-aasha ka jawaab.
Taas ka sheekay.
Ayo ayo.
Idinkoo MG adee.
Xageena geyseen?
Dee Somaliland baa idinka tuurnay si aan Warsangeli idinka tegin. Waxaad aadeen Hargeysa.
Somalilaanta aan adiga adiga oo la degan tahay.
Ceergaabo. Cira hoos fadhidaan.
Fiiri, Somalilaanta adigoo ag degan aad af garan weydo, anigu aan ku af fahansiiyoon kula heshiisiiyey. Adoo Garowe jooga.
Dee may waxaad tiri Annaga laftigayga lama heshiineyne, waxaa nagu tiri walaalkayo isku hooyaa oo naga yarbaa tihiin, Dhulbahanta cadowga noo jebiye, idina cadowga hanoo raacinina, naasku ha shaqeeyo.
Isma afgaranin, isma afgaranayno kuleeyahay.
Okay.
Shan iskuul baa Juxa ka furay Garowe hadda oo qowdhanimada lagu barto.
Fiiri, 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 Majeerteen inay munaafiqiin yihiin caalamkuna waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay.
Maad arag miya? Videoga ma daawan miya?
Munaafaqada laydinku fahan, laydinku fahan hadda cidla soo istaagtay.
Dhegeyso, cid walbana waa ogtahay inaan munaafiqiin Waxaan isku dirna haddaan weyno, waxaan isku dirna haddaan weyno, labada cunug oo xaafadda caawa dhashay iyo hooyadoodii dhashay baan isku diraynaa.
Omar laydinku fahanyo hadda cidlaa taagantihiin cidlaa.
Waxaan isku dirna haddaan weyno.
Hadda yaa isku dirteen? Hadda eeg, hadda eeg, Omarow.
Fiiri.
Hadda yaa hadda Waqooyi Barina waa dowlad oo Warsangeli, dee ila Warsangeli waa qoomiyade, waa lala dhistay, way taagan tahay. Maxaa hadda yaa ka Xamarna ma aadi kartid.
Horta abaa imaqal, annaga munaafaqada Fiiri.
Day Xamarna ma aadi kartid. Xasan Sheikh iyo waxaa heshiiyey iyo Somaliland iyo hadda Xasan Sheikh iyo waxaa heshiiyey iyo Hartiga intii kale, xitaa xildhibaan heli maysa kuu codaya.
Walaali macaanay, imaqal.
Maxaa samaynaysaa?
Walaali imaqal. Annaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan munaafaqad naloo sheegin, waa shaqadayadii oo toos ah.
Munaafaqada laydinku fahan, walaal.
Soo nalo kuma fahmin. Dhulbahanta hadda bartay bahashii, munaafaqadii buu bartay. Mar Warsangeli buu riixayaa, mar Xasan Sheekh iyo wuxuu soo riixayaa Xamse, mar anigiibu wereeri weerarisi ugu xiray.
No, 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 Omaro, eeg, dhuuxay hadalku wuu isdhaafinayaa ninkani. Caawa halkaa waxaa lagaaga fadhiyaa 200 oo video baa TikTok ku jirto wiigan keliya aad duubtay Warsangeli aad wax kaga sheegayso, ku weerarayso, ku caayaysay. Haddeerna halkanaad la soo fadhidaa. Su'aal baa lagu weydiiyey, reerka maxaa u neceb tahaa lagu yidhi, ka jawaab su-aasha.
Ma nibci, ma nibci, ma nibci.
Waxa kaloo dhan iska daa.
Ma nibci, wallaahi ma nibci.